Meeshaa ka ahay yidhaahdo ay qolada SNM xagaa ka kaxaysateen oo asalkiisuna Etoobiyaanaba dee anigu ma garanayo, xitaa reerkiisu Jigjiga degan yahay. Alla, maxaa kuwa la isticmaalo lama waayo, nasiib darro. Iyo ku yaroo Bahabar Cabdallah oo isna airportka Hargeysan agaasimo ka ahay iyo waxaa ma garanayo. Waxaa dee waxaa SNMtu wadatee waa kuwa ku shaqaysato. Iyo waxaa loo dhiibay $70,000. Waxaa la yidhi u tago ina Rooble Doodi lacagtaa u geeyo, soo kaxeeya. You guys are for sale, I tell you. Allah, taariikhdaa sheegi doonta, taariikhda iyaa ka warrami doonta, aniga maaha. Ani wixii waajibkayga un baan qabsanayaa. 1000 jeer baan ku qaylinay, dhinac walba kaga keennay. Hadday dhagax dixeed noqdeen, Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Kabacdii ina Rooble Doodi meeshii yareeduu deganaa bay ugu tegeen Jigjiga. Waxay ku yidhahdeen lacagtanaa kuu wadnaa, ayna mari, waan baxaynaa oo dhowaan baan baxaynaa, ee lacagtaas 70-kaana qaado. Dee waxaa ag jooga kuwo kale oo wada budhcada oo uu isagu yidhaahdo de waa gandahayga. Anigu ma garanayo cidda ganda ka dhigtay iyo cidda u dooratay iyo goortuu ugaas noqday iyo waa dhibaatada Gadabursiga haysata weeyaan. That's why waxa nagu kalifay inaan ugaas kale imika caleema saarno, si meel loogu soo hagaaga ahay noqoto. Haddii kale dee maalin walba sidaa kolba midba meeshuu joogo leeya anigaa ka suldaanaya, anaa ka caaqila, iyo kolba tuug iyo dibjir iyo wax walba saa laysku dhex yaacayo. Ummaddan waa in loo sameeyaa. Hadday ka hadhi waayeen waxani qarniyadii hore laga tegey, waa in meel saxa oo legitimate loo sameeya. That's why ummaddu hay garatay in sanadkaa maanta ha ugaas la caleema saaro, ugaaskaasina noqdo weliba nin raga, dadka u dhaxeeya, aan ummaddiisa iibsanayn, iimaan leh, karti iyo caqli iyo aftahama. Muddaa laga shaqaynayey, laakiin taasaa laysku raacay. Weliba waxaan u garanay inay halkaa sanadkan wakhtigan ay tahay wakhtigii Habar Cafaanta. Ciddii ka hor timaadaana dee halkaa ayse soo taagto ha tiraahdo Habar Cafaan ma geeyaan oo Gadabuursiya kala qayqaybinaysaa. Ilaan kitaab qur'aana kuma qorno in reer hebel ay noqdaan ugaaska. War wixiina wadi karaa yaa ugaas noo noqonaya. Waxba yana hadalkaynagu daalina. Adigu kuwii hawgandaha ku sheeganaya oo iyaguna qowlaysatada ahaa isagu marka horeba soo xusho, waa kuwii hadda eeg, listen, waa kuwii baabi'iyey barnaamijkii hamberigii ka soo shaqaynay ee ma garanaysaa han la tegnay ay la tageen Sheedheer, oo barnaamijkii aan ku heli lahayn ee si wanaagsan u socday ina Cagjar ka qayliyey ee dowladda federaalku nagula socotay, ay yidhahdeen midnimo Gadabursuul noo keena, meel uun iskugu shubta, annagaaba ma garanaysaa ismaamulkiinaad helaysaan. Nimankii lasoo adeegsaday ee isaga iyaga iyo ina Roobladoodii ee si ay dadka u khaldaan, dee waa doqonnimaday ka mid tahay. Siyaaro Sheekh Sabaroon baan ku dhigaynaa Sheedheer. Hay, maxaa ka dambeeyey? In badan baa ka qayliya oo ku yidhi war ka daayaay, war waxaas waa shirqool, war waa sidan. Waa la dhegaysan waaye. Maanta ceebtii u badnayd dee ceeb waxbay nagama qaadee. Aduu magaaladii Jigjiga gurigiina Roobladoodii waa laysku dilay xalay. Qoladii kalena waxay tidhi de isagu soo urursadaanu cid ganda ka dhigtay iyo goor hugaas noqday garan maayee, 7 malyuun noo keenay ku yidhaahdeen qoladii.
70-ka kuni gaadhiba ma gooyee, de wax la kala boobaa la doonayaa. Gadabuursi is for sale, waa iib. Waa intaad maxay baa caynkana kana awgaasa kana ma garanaysaa suldaan noo ah waxaad leedahay, iyaguna saasay iniga baac mushtaraynayaan. Giddigiinuba lacag baaba taagantihiin. Waa wax lacag taagani, waa wax la goyn karo, waa wax aan qiimo ku fadhiyin weeyaan. Xalay waa la isku dilay, lacagtii baana la isku dilay. Halkaasay sheeka marta. Xalay waa lagu kala dareeray, dee ma garanaya hadhow toole, laakiin isagu inuu qaatuu doonayay. Sababta la iskugu diray isaga iyo la taliyayaashiisii faamigiisa ahaa qaaday ku yidhahdeen 70-ka maxaa kaa galay Gadabuursi? Arbaashi jeebka inoogu rid. Dee qoladii kale waa la isku qabsaday. Adigu lacag baa dushiina lagu neefkii adhiga ah ee ma garanaysaa la baayactamayay baad noqoteen. Bal halkay ku dambaysana waan soo sheegaynaa, laakiin xalay waa lagu kala dareero, waa la isku dilay, lacagtii baa lagu heshiin waayey. Marka ciddiina uurdoox ku leh, maxaad kan u haysataa iyo kan maxaad u haysataa, halkaasaad maraysaan. Anigu waxa iga hadlinaya wax kale maha, ummadda inaan u bayaamiyo in waxaanay tuug yihiin, magacan beenta ee dadka lagu wareeriyeyna wax jira auna ahayn. Waxbaa ugaas jira, ugaas ma ahayn, meel lagu caleema saare ma jirin, aabbihii baan la caleema saarin, iska daaya awogii baa iyaan ugaas laga tuuray meesha. Waana kii dhibaatada iminka Etoobiya dadkaa haysata ee Amxaarka gacanta loo geliyey, awowgii baa ka mas-uul ahaa. Waa dee isagaaba hadalladii uu yidhi bayba ka mid ahayd. Buur iyo dhagax baan u reebee, Gadabuursima dhul baan u reebay. Cadowtinimadaasi ma garanayo meel ay ka timiday. Waxaan se rabaa Gadabuurso ama de xoolaha la iibsanayaad noqonaysaan ee 70 berigii ina Samatar ayaa sanamtu uga yeedhaysay, muxuu ahaa, Siiraanye iyo kooxdiisu markay ka soo kaxaynayeen Minnesota, Axmed Ismaaciil Samatar. Dee 70-ka malaha waaba qiimaheennaba iyo 74,000 loo soo diray. Kanna waa kaa dee 70,000 baa loo dhiibay ragga oo layidhi ku soo xereeya. Idinkay nii taallaa Gadabuurso. Weliba anugu dhallinyaradan la hadlayaa, haddaad wax iska dhicinaysaan, haddaad $70,000 qiimihiinu joogana, te anaa inii hayaa cid intaa inaga badan inagu iibsanaysa. Hanjaynaba ka iibina dhulka, isagaa ka faa'iidaysana, balaayiinna wayna siinaya. Ile xoolaha la iibsadaa sidii xoolahoo kale laynagu dul baacetamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ka soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.